Mooshin ay saxiixday ilaa haddeertaan inta la xaqiijiyey oo qalinka iyo buugga qaadatay 115 xildhibaan oo qarsoodiya oo la isku dhuumanayo aa hadda la iisoo sheegay. Iga qoro maanta, meel iga qoro. Waa mooshin ay saxiixeen 115 xildhibaan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qarsoodiya oo hoos loo wado aan kuu sheegaya. Xataa Aadan Madoobaa wax ka ogaalaya. Bal hadalkayga saaka u fiirsada. Kalsoonida waxaa lagala laabanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif iyo Farmaajo waa shaqaysteen. Runtaan sheegayaa saaka aniga. 115 xildhibaan aa mooshin saxiixday, waa qarsoodi. Aadan Madoobana waxaa qabta gacanta ku qabtaa la yidhi ninkaa la yidhaha Farmaajo, ninkaa la yidhahda Sheekh Shariif. Lacagna waa la isku harqiyey, tii Qadaraa la isku harqiyey. Boqol waxaa yaabaya xala wax ka hadalsiiya Dhabarcad oo Xasan Sheekh soo dhisay. Waa yaaba xalay muugta 10 goor aan fiirsha xalay wejigiisa maahan miya ookiyaala xataa u gashta. War ookiyaaliyaa kaa maqan, war waa waray, war fiiri, war ninku ninkii maya. Xalaan yaaba hateeraa saaka waxaa laigu kacshay 115 xildhibaan oo mooshin saxiixday oo hal hal hotel u galaysa si aan loo fahmin weliba, oo aan shir qabanayn, oo saxiix keliya u tegaysa. Mooshinka ragga gacanta ku hayana waa la iisoo sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud, anigu waxaan dhihi karaa xaqiiqda runta ah, waa ku daayey. Sababta kugu daayaan kuu sheegaya. Hadduuse arrintan Farmaajo iyo ninkaa la yidhaahdo iyo ninkaa la yidhaahdo iyo isheeg iyo Sheekh Shariif arrintan goolkan weyn ay wadaan, baroonigan weyn oo shabaqa lagu laaday ay wadaan, kama warqabo. Cid ka warqabtana mara. Xasan Sheekh Maxamuud yaa meel kusoo xaraystay marka? Cid aan waxba dhegaysanayn oo baarlamaankii dhegaysanayn oo dadkii saaxiibada la-aa la kala dishay oo maaragtay isheeg aan waxba dhegaysanayn oo baarlamaankii dhammaa xataa inuu la kulmo u diiday oo aan cidna u sheegayn oo albaabka ka celinaysa 20 20 xildhibaan oo madaxweynaha rabnaa haddii la yidhaahdo cayrinaysa. War share gareeya barnaamijkan oo like gareeyo, meel walbaba geliye. Waxyaalaha qarsoon ka hortagaa, waxyaalaha qarsoonaa la yidhaha aniga. War share gareeya. Haddaad aad share gareyn weydaan, wayda qarsanaysaa, way la tegaysa. Ha ka hortagaa waxyaalaha qarsoon. Xasan Sheekh wallaahi meelaa lagu xaraysta. Waxaa ku xaraysta dad fikir gaaban oo bartikoolkii qaabilsan oo qofna aan u ogolayn, qofna aan u sheegayn inuu u yimid. 20 20 xildhibaana maalin kasta albaabka laga soo celshaa. Maxaa mucaaradnimada keenay? Waxaa keenaan kuu sheegayaa. Kuwii dad ugu dhawaaya lasoo ceyrsho la kulmi waayey oo asaga soo dhisay saaxiibadiisa. Hindaa shaqaysanaysa. Hinda marka waxay is leedahay odagu waa daalan yahay, u naxariiso. Laakiin dowladnimadu saas maahan de. Xasan Sheekh waa madaxweyne ummadda Soomaliya dhan u dhexeeya. War Xasan oo Hinda iska wareeji, war Xasan oo Hinde iska wareeji. War dadka dhammaa way kaa hor keenta. War waa kula teliya maanta anugu. War aniga xil guntaa talaan kuu soo dira. War Hinda dad agdhig, qof bili aadan albaabka inay kasoo dayso ma rabto. War Xasan oo iska wareeji. War dadka dhammaa waa kaa hor yimaadeen. War hal qofoo saaxiib kula ah male. War baarlamaankii adiga dad kuu xigaa mooshinka wax ka wada. War kuwii dad kuu xigaa mooshinka wax ka wada, saaxiibadii kuugu dhowaa oo islaa Xasanay ugu dhow yihiina mooshinka wax ka wada. War Xasanow, war Xasanow, ka kac, war ka kac. 120 xildhibaan baf mooshinaa socda. Ha aw raggii maaragta la dhihi jiray balaayada ahaayo cirkaas ka soo dhacday oo maaragtay wax walbay la socdaan oo dowladday la socdaan, dabcan way ka warqabaan. Aniga waxaa maqlay xataa raggii dad ugu dhowaa aan raba Xasan meesha laga saaro. Nin walbaba raalli uu ka yahay lagu leeyahay. Ha, nin walbaba raalli uu ka yahay. Odag maxaa ku dhacay marka? Ma intaasay uga ekeed? Intaas keliya ma uga ekeed? Wax waa ogyaha dabcan, laakiin waxa ka indhasaabayaan garan waaya aniga. Ha, Hindiyaa la tagaa, sixirooyaal waaweyna loo tagaa, dadka waa la indhasaabaa. Siyaasiyiinta saas qaar isticmaashaan ogaa aniga oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiis waxba u ooli aan ogsoona aniga. Ma Hindiyaa loo taga odaga? War laga hortaga xildhibaanadan 110-ka shanka xildhibaan oo mooshin ka saxiixday, ha laga hortago, ha lala heshiiyo. Waa waddanka sharci, waa dastuuray u leeyihiin wax walba inay sameeyaan, laakiin dadkii la heshiin lahaa ayaa la rabaa oo raadin lahaa. Hal halay hoteelka u tegayaan. Aadan Madoobe wuu inkiraa weliba haddaa u tagtiin. Magoradaase uu ku leeyahy. Ha, magoradaas hoos wax u wataa, waa la kala xarig furta. Runtaan sheegaya aniga maanta.
Yaa sharciga baarlamaanka laga wado sheekada ayaan dadka lagu wareerin. Kulli waa la wada dharagsan yahay. Maalin dambe waxaa arkaysaan inta lasoo fariistay mooshin noo qabta in la yidhaahdo saxiixaasaan wadanaa. Iga qora maanta meel. Haddii Xasan kalsoonidiisa maaragtay baarlamaanka oo la hor keeni waayo, Xasanaa kalsoonida kala laabanaynaa. Haddaa arki weydan xildhibaano dhahaya maalmahan gudahooda, weligii dambe hay hor imaanina. Bellow waana Ilaahay ka furta bisha Ramadaanna dambaabayaana. Ha war ka kac aawa dadkii indhaha u ahaan jira madaxweynaha. Xaqiiqdaan soo gudbiyaa, runtaan soo gudbiyaa. Waa 115 xildhibaan, ma sahlana, wayna sii socone. 3 maalmood gudahooda 115 xildhibaan ku gaareen liyo qarsoodiye ay 3 maalmood ku gaareen. Maxaa u malaynaya hadday 5 maalmood sii jiraan, 6 maalmood sii jiraan? 200 ay xiraayaan, hal maray ka xayuubinayaan waxoo dhan. Gacanta taagaa la leeyahy, ha gacantay taaganayaan. War istaaga. Dowlad waxaa la rabaa ay sheegeen maaragtay yaa ku wareegaya, yaa madaxweyne noqon? Sheekh Shariifaa noqonaya iyo